Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warkeena habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Anigu waxaan ahay saaxiibkii Nuux Faarax Mahad. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay aaska qaran ee Raila Odinga Nairobi loogu sameeyey. Ciidamada ammaanka ee Beled Xaawo oo gacanta ku dhigay dhagarqabo miinooyin aasayey. Gudoomiyaha Midowga Afrika oo kulan la yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobada dibadda eed warkeenna habeen caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Trump iyo Putin ayaa wadahadal ku yeelan doona Budapest kadib kulan hore oo dhex maray, iyadoo kalkan wadahadalkoodu uu hordhacu yahay kulamo la yeelan doono. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenna habeen ee waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan.